Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaana warfidyeenada la hadlay oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku maqnaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiin Faratoon.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynuhu hogaaminayey ee ka yimid dalka Ethiopia, waan idin salaamayaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan jeclahay inaan salaamo halkan magaca wafdiga aan ku salaamo. Wafdiganu, sida aad la wada socotaan, waxa ujeeddadiisu ahayd ama uu u ambabaxay inuu ka qayb galo sida caadada u ahayd sanad walba shirka Afrika ee guud ee golaha maxaa to Afrika isugu yimaado. Waynu ka qayb qaadanaa, waxaynuna u tagnaa qadiyadda Somaliland sidii looga howlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa ee loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka mataqaanaa Afrika iyo intii ay xidhiidhadu inaga dhexeeyaan iyo danuhu. Ujeeddada shirka loo tegay sidaasay ahayd. Shirkaa markii hore waxaa tegay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxaa to reer Somaliland ah iyo safaaraddeena joogta Addis Ababa. Muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaadhan in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. Madaxweynuhu si deg deg uu ku soo baxay. 11-kii subaxnimaan la soo hadlay, 6:30kii galabnimona maqribkiina Addis Ababa ayuu joogay, isagoo markaa dareemay baahida halkaa loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. Shirkaa muddadii aanu joognay, mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda Somaliland aanu kala hadalnay oo aanu isku hor fadhiisanay madax badan oo Afrika ah iyo dad badan oo kale oo caalamka ah oo ka soo qayb galay shirkaa ama maxaa to goobjoog ka ahaa. Shirkaas haddii ay tahay kasoo qaybgalkiisa iyo degitaankiisa iyo haddii ay tahay mataqaanaa meelihii aanu teganay iyo ciddii aan la kulminay, dowladda Etoobiya iyo intii kale aan la kulanna, si meeqaankeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey. Meeqaan la siman ama la mid ah haddaanuba ka heer sarreyn wadamo badan oo Afrika ama dalalka Afrika oo dhan intii meeqaankii la siiyey madaxdooda ayaa madaxweynahana la siiyey, lalagu soo dhoweynayey, aanu kaga qayb qaadanay meel walba oo aanu joognay. Waxaan idiin sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Etoobiya, guddoomiyihii cusbaa ee loo doortay maxaa to Afrika sanadka kan iyo dhammaantood inaanu uu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay, wixii sidii loo baahnaana ay u kulmeen.
Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Yaasiin Maxamuud Xiin Faratoon ayaa waxa uu si kooban uga hadlay kulan maalinimadii shalay toolo ahayd magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasubu ku kooban yahay.
Cabdishabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.